Waxaan rabaa walaal inaan jaanis siiyo kale, laakiin war deg dega ayaan idinla wadaagaynaa. Madaxweynaha Mayland ayaa saakay soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku sugnaa dalka Sacuudiga ayaa Kenya hadda soo gaaray. Cawada waxay wada cashayn doonaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Ambashator Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal ayaa Lafta Gareen isku dhiibay oo wuxuu codsaday in Lafta Gareen lala kulansiiyo, kadib la wada heshiiyo. Waxaa kulankooda ka shaqeeyey inay caawa kulmaan ganacsato iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Caawa shirkaasi Nairobi ku dhex mari doona Lafta Gareen iyo guddoomiye Maxamed Mursal, isha ayaanu ku wada hayn doonnaa. Dhinaca kale, madaxweyne Lafta Gareen wuxuu la kulmi doonaa, wuxuu magaalada Nairobi kula kulmi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo qaar kale oo ka midka ah mucaaradka samata bixinta iyo beesha caalamka ayuu Kenya kula kulmi doonaa. Maxamed Mursal saaxiibkiisa Shariif Xasan waa uu ka soo dhuuntay. Hahey, xisaabta meeshaasay maraysaa, waxba qarin mayna annaga. Sheekadu waa hadhahadha. Hahey, Maxamed Mursal Shariif Xasan uu ka dhuuntay, waxaa weeye Lafta Gareen buu isku dhiibay. Cawada ma arkaysa iyo berri isha ku haya Nairobi. Walaa waxaa qadka ku jira walaal stuudiya, waa joogtaa, soo dhowow.
Waa dhawaa walaal, asalaamu calaykum dhammaan asxaabtii, adiga baa idin salaamaynaa.
Salaamullaahi calaykum walaalkayow, soo dhowow. Waxaad ku dari lahayd dhacdada Walaweyn ka taagan ayaan isku haynaa, ra'yigaaga soo dhowow adoo raalli ah.
Horta waa yahay walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta dhacdadan Wallaweyn ka dhacday, dhacdadan dhacdaa ka horreysay in laga run sheegana way tahay, laakiin Hawiyuhu iyaga bisaa caqli leh, iyaga bis baa waxay yihiin dadka wax sheega, social media nooga horeeyaan, iyagaa khayla dhaamiya wax walbo. Gaal jecelo maanta, gaal jecelo Hawiye u liitaa maanta, anaga nagala celcelinaa maanta oo dhulkeena isbaara dhiganayo. Ma ahan Habargidir, ma ahan oo Abgaal, ma ahan oo Mursadana ma haysto, waa midkii ugu hooseeyey waa maanta. Markaasaa waxay leeyihiin Digil aw Mirifle nagu soo duulay. War Digil aw Mirifle kuma haysto, Hubayr bisaa ku haysto, Hubayr iyo Gaaljecel bisaa is haystaan. Haddee Digil aw Mirifle ay noqotane, Hawiye noqda, diyaaraan nahay, waxaa rabtiin keena, cirka soo dumiya, dhulka soo dumiya, laakiin Walla Weyn isbaaro ma u ogolin, ma u ogolin. Waa diidnay isbaaro 91-diyaa diidnay, Hawiyihii hubaysnaa ka diidnay, Hawiyihii waaweynaa ka diidnay oo maalin cad ka soo bixinay. Maanta in Gaal Jecel oo yariis ah inuu dhaho maanta dhulkaas isbaaro dhiganaa, dadkiina waa dilaa, anna marka ay dishaan Hawiya u qala dhaamina, macalinkow, sheekadaas ma soconayso, waa dhammaatay. Hadday qabiil noqotona, Hawiyuhu waa maqlaya iyagoo dhahaya maanta waxaa Lafta Gareen waa iyo Raxaweynaa nagu soo duushay, Digil aw Mirifle nagu soo duushay. Waxa ay haysto waa jufo Hubeer ka mid ah iyo Gaal Jecel oo Hawiye dabada ku haya waa horta.
Waay, marka waxaa la isku haya ma isbaara, waxaa la isku haya ma qab kalaa, maxaa la isku hayaa? Dadka wax u sheeg.
Horta waxa laysku haya waxa waaye deegaan waaye. Nimankan xoololeyda ah ee Gaal Jecel waa lasoo dhaweeyey sabab ogeed 2018-kiyaa lasoo dhaweeyey, iyagoo geeloodii daaqsanayo, dhulaa la siiyey, daaqsada, kaalaya ku ganacsada, degmadaan imaada. Degmadii waxay ka bilaabeen inay qoryo lasoo baxaan, inay isbaaro inay la imaadaan. Waa ka diidnay, degmada banaanka uga bixin, waxaa dhahna banaanka uga baxa degmada. Banaanka afkeedii hore degeen, tuulo la yidhahda Akhbar Weyne oo Hubeer uu leeyahay ee haddana degeen. Waxaan dhahnaa maadaama dad muslima yihiin oo Soomaaliyeed yihiin, yaa laga dabtegine ilaa ay waxay ha ku noolaadeen, kadibna iyaga iska bixi doono. Haddana waxay bilaabeen inay isbaaro meeshii ku dhigtaan oo ninkii shan caleemood ahaa ee Raxaweyn ahaa ee afka maayga ku hadlaye ee geeliisa ama beertiisa u socda inay dhibaateeyaan, ay lugooyaan, ay dilaan, ay dhacaan, ay gabdhihii naga kufsadaan, ay dhibaato no gaarsiiyaan. Hal qof oo Hawiyo ka hadla ma leh, hal qof oo Hawiye oo culimo ah ka hadla ma leh, siyaasi ka hadla ma lahan. Markii aa iska dhicinay oo isbaaro iska qaadana, wixii dhacwaa ogeed sida loo qeyliyey. Daraad ninay naga dileen, annaga haddaa Hubeer nahay, ninay naga dileen oo meedka caloosha banaanka ay keeneen oo guska ka gooyeen oo xaniyaha banaanka ka keeneen, oo ilaa hadda sawiradiisa iyo fideodiisa laga heli karo social media iyo qadka u dhex yaalo. Marka maanta aad dilna nin aad dilnana, dil waa un dil, laakiin qaabka dilka u dhacaa kala arxan darnaa. Waa ka xunnahay dilkaas, waa aaminsannahay, laakiin horaa waxaan waxbaa ka horreeyey. Dadaa dagaalami jirin hadday dagaalamaan, dadaa tegi jirin aa tagaayo.
Gaaljecel dhulkaasa ka guuro, meesha wuxuu ku leeyahay male. Hadduu Hawiye dabada ku haystana, Hawiyow soo dhawow, waa isnaqaanaa hadaa Digil aw Mirifle naahne. Intaasaan ku daraa walaalkayo aniga.
Waay dhacdooyinkan iyo dagaaladan siday ku bilowdeen bilowga ma noo sheegi kartaa?
Dagaaladan iyo dhacdooyinkan waxay ku bilowdeen marka hore Gaaljecel markii laga saaray degmada Wanlaweyn, oo Gaaljecel markii hore Wallaweyn uuna la joogay oo aan waxa waaye ku dhaqaaleynaynay. Wallaweyn wuxuu ka dhex bilaabay magaalada dhexdeeda, wuxuu ka dhex bilaabay inuu dhaho isbaaraan dhigana. Marka hore maamulkii degmadana wax ku yeeshaa rabaa. War deegaan ma tihid, war waa ku soo dhaweeye, Soomaalinimaa kuu soo dhaweeye, walaalnimaa kuu soo dhaweeye, ehelnimaa kuu soo dhaweeye, muslimnimaa kuu soo dhaweeye. Ma waxaa bilowday in ani Buuqa Qabla maa aado, Ceel Cali maa aado, Dhuusamareeb maa waa ku noolaha ku ganacsadaayo, maa ka qalqayliyo Cadaada, maa ka qalqayliyo, ma ka qaylin kari, wax kama dhigi kari, laakiin waa ku noolaan karaa, waa ku ganacsan karaa. Sidaasaa Gaaljecel u ogolaanay. Kadibna wuxuu nagu bilaabay inuu isbaaro dhigto. Waan dheer kadibna waa iska celinay annaga, banaanka iskaga saarnay, magaaladii waa ka bixinay, duurkiiu degay Buurhakaba iyo Wallaweyn dhexdeeda. Weliba duurkuu ku jiraa Gaaljecel, meel deegaan uu degan yahay maanta haddaan baxno qoryo qaadan xitaa meel aan ugu tegayna ma naqaanaba. Hawiyo dhanba duurkaasi ku jiraan. Marka niman duur ku jiro oo soo baxo oo qofkii afka maayga ku hadlayna dhibaateynayo waay. Waxa nagu taaganna Lafta Gareen waay. Hawiye hadday leeyihin Lafta Gareena ka dambeeyo, annaga haddaan ree Wallaweyn nahay Lafta Gareena nagu taagan. Lafta Gareenoo naga dhexbax, ka leexo Gaaljecel, annagaa iska celin karno, waa ku filannahay. Hawiyaha waaweyn xitaa ha imaadaan, Digil Amrifaha kale hataa ha noo joogaan meel. Hubayr iyo Gaaljecel ha lisugu faatixeeyo, ninkii adkaada arkaynaa, waxba yaa la qaylina qabaani.
Waay ma arkayse macnihii dhacdada isbaaray ka bilaabatay iyo dhul sheegasho. Odayaasha Hawiye waxay sheegeen in ma arkayse dhulka la wada leeyahay oo la wada degan yahay oo Digil aw Mirifle iyo Hawiye inuu ka dhexeeyo. Ma aaminsantihiin middaasi?
Ma aaminsanin. Aan qof aaminsan ma qof Sooma xitaa Dir ma aaminsana, Daarood ma aaminsana, Jarar weynaa aaminsaneen dhulkaas inuu dhul Digil iyo Mirifle yahay. Qof u dhexeeya Digil iyo Miriflena inaysan jirin qof walba Soomaaliyeed waa og yahay midaas. Laakiin maanta dulqaadkeeni iyo sabarkeeni intaana soo gaarsiiyey in maanta dhulkeena la sheegto. Weli maanta saaka meesha dagaalka uu ka dhacay Dudumaay iyo Akhbar Weyn waxay isku jiraan, wallahi waa wax aad u kala fog waay. Maanta inay Dudumaay soo weeraraan, birina Fulay soo weeraraan, beri dambena Haakaw soo weeraraan, birina magaaladii shalay ah ka saarna soo weeraraan, wax loo yeelo waaye. Wax Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed gacanta inaga qabteen waaye. Wiilashiina la xiraa. Cabdulla Isaaq markuu dagaal dhaco wiilashiinu ka adigaa wiilashiina soo xiraa. Waa kaas ayaa Akhbar Weyne ha tago oo nimankaas mooryaanta ah maleeshiyaadka isbaaro u taalo ha la soo xiro. Qof soo xiraaya ma lahan. Lafta Gareen cadays wuxuu soo saaraa maamulkii degmada oo leeyahay dadkii falka geysta ha la soo qabto, Hubeer ha la soo qabto. Shala marka ninkan lagala dilay annaga maxaa loo soo qabaa? Lafta Gareen muxuu usoo hadli waayey? Hawiyaha hadda qaylinaya shala maxay noogu doodi waay u dhihi waayeen qof kaloo Soomaaliyada xaggaas lagu dilay, guskaa laga gooyey, xaniyaha laga soo bixiyey, indhihiyaa laga soo bixiyey, suxunay usoo dileen, calooshay banaanka keeneen, dhagxaanay ku aruuriyeen, meedkeeni waa duuganay. Laakiin khaladaa dhacay, khaladkii khalad kalaa la geystay. Laakiin hadda waxaan rabnaa Gaal Jecel ma wada noolaan karno. Hawiye wax naga dhexeeya ma lahan. Geladi hadduu Afgooye ku habsada Hawiye, geladihaas ka qabto, jiidahaas ka qabtaan, garahaas ka qabto. Shabeellada Hoose in waxaa la rabaa Digil Amriflaha deganow inaad kacdaan, inaad indhihiina furtaan, nin walboo deegaankaada xorayso. Wallaweyn meel lagu murmaayo ma noqonayso. Wallaweyn waa lagu kala baxaa. Sida magaalada aan uga bixinay oo hal qofoodoo Hawiye maanta waynagu dhex dholi wayna la shaqaystaan, ma diidani, laakiin Hawiye wax kuma sheegan karo Wallaweyn. Saa u dhahnay waa in Afgoy looga dhahaa, waa in Sablaada looga adimaa, waa in Qoryole looga adimaa, waa in Baraawa looga adimaa, waa in Barka looga adimaa, waa in meel walbo Shabeellada Hoose ka tirsan aadaanka waa inuu gaaraa. Wallaahi daadaa soo socdo, daadka soo socdo intuuna soo gaarin Digil Amriflow maanta iska moosna. Daadkaas Ceelashuu soo dhaafay, Lafooluu soo dhaafay, Ex Control Afgoyuu soo dhaafay, intaas dhulkeenii waaye. Jaziiruu soo dhaafay. Maanta waxay mare inuu Afgoy soo dhaafo, Warmaxa soo dhaafo, Wallaweyn inuu soo dhaafo. Maanta yaa Khabari Weyne iyo Dudumaya mare. Beri maxaa diidaya inuu Buurha kaba gaaro? Beri maxaa diidaya inuu Beedhaba gaarto, Diinsoor inay gaarto, Xudur inay gaarto? Maxaa diidaya? Wax hortaagan ma lahan. Digil oo Miriflow, meeshan waa lagugu tashtay, maamul ahaana lagugu tashtay. Qasbatul fikri wax lahayaa nagu socdo oo ah maskaxda in laiska gumaysto, maskaxda. Laakiin wallahi waa xaroona markaan waana hadlaynaa intaan Soomaalinimo iyo islaamnimo ixtiraamayna.
Waxayna soo gaarsiisay maanta in la dhaho waxa waaye Wallaweyn annagaa iskale, Afgoy annagaa iskale. Hawiya maanta la sheeganayo Shabeelladoos saddex gobolaa la ii reebay, lix gobolaan lahaa, lix gobol oo majority ah ka ahaa, saddexaa la ii reebay, saddexdaa la iiga soo daba socdaa. Shabeelladoosaa la iiga daba imaado lileeya maanta Hawiyaa kula leh. Hawiya Shabeelladoos intuu ka degan yahay, Afgoy Galadiyaa iskale, Baraawo Tuniyaa iskale, Sablaale Jiidaa iskale, Qoryooley Jiida iyo Garaa iskale, Awdheegle Begediyaa iskale, Wallaweyn shanta caleemoodaa iskale. Hawiya intuu kasoo galaa toddobada sideedda degmee gobolka Shabeellada Hoose, toddoba ka mida Digil oo Mirifle guddoomiyaalka ah, iyagaa iskale. Hal degmo oo Markow Biyomaal walaalahin ay degan yihiin oo iyagana aan la deganaya maahane, gobolka Shabeellada Hoose Hawiye meeluu ka degan yahay kaala sheeg. War Soomaaliya, dulmigan Raxan Weyn iyo Digil oo Mirifle Hawiye kusoo qaadeen ay ku hayaan waa ujeedaan. Daarooda waa arkee, Diro waa arkee, beeshanaad waa arkee. Annaga markaan wax dilno beesha caalamka indhayaana qabto. Marka dadkan la dilay la baabiyana qofka hadlaaya ma lahan. Cadaaladda hadday imaanay, hadday shaqeyn, nin walba cadaaladana qorigiisa ku jirtaa, qorigiisa. Annaga Walaweyna ku nooleen.
Waay, odayaasha Hawiye maantay waxay tilmaameen dhacdada ka dhacday Wallaweyn waa tii ugu horreysay ee laga diiwaan geliyay Soomaaliya qof in la gubo. Ma aaminsan tahay?
Waa been iyo kadib waaye. Odayaasha Hawiyaa hadlay, wax kale iskuma raacaan, baadila isku raacaan, Raxan Weyn in la dhace isku raacaan, Raxan Weyn in la dilay isku raacaan, Raxan Weyn inay madaxa qaadaan ay kasoo horjeedaan. Gabaraa la gubay oo Said Cali Macalin Daawud wiilkii Habar Gidir ahaa, gabadhii Sheeqaala uu gubay looma tooganayo. Gabar shiiqaal ah oo looma ooyaana waaye, looma tooganayo. Raggii dhaxay shale maanta waxay nooga sheekeynayaan Raxan Weyn iyo Digil oo Mirifle qofay gubeen, waxay ku gubeen dhacdadii ugu horreysa waaya lagu leeyahay. Warshala dadaa Galgaduud lagu qashay, wiilal Raxan Weyn ah oo 14 Gaalkacyo lagu dilay oo Habargidir ee dishay oo Sacad ee dileen 2015-kii. Yaa ka hadlay? Yaa ka dhiidhiyey? Qof ka hadlay miyaa nagu jiro? Maya. Darada ugu dambeysa Walaweynaa nin lagu dilay oo guskaniska afka loo geliyey social media la Hawiyo soo daawada, odayaalow soo daawada, kaas aada kadib kan ka hadla. Tan weer dhacda waa ka xunnahay, Soomaali dhanaa ka xun, laakiin idinkuba idinkaa gubitaan ka bilowdeen. Nin jareer oo maskiin oo Axmed Dowlaa gubteen, Murursadii Abgaalaa gubay, Murursadii Abgaalna waa Hawiye. Nin kaloo gabar kale Shiiqaashaa gubteen, Habar Gidiraa gubtay, Habar Gidiraa nooga horreysay, Abgaalaa nooga horreeyey, Hawiyaa nooga horreeyey, dhaqan xumo Hawiyaa nooga horreeyey. Wax walba xumaata ah iyagaa wadankan keeneen. Annaga waa sabrina, waa dulqaadanayna, laakiin maanta in qof nool la gubo, dameer xumadii Hawiye shala uu keenay iyo waxa Raxaweyn uu ku hayo waayo, tanna way kasii darnaan doontaa haddii Hawiye dulmiga uu nagu hayo iyo dhulkeena aysan nooga bixin, aysan nabadgelinin. Dhiinkooda waa dhiig naga muslim, ma rabno dhiig, ma rabno inaan galno. Haddaan Raxaweyn aan rabnaan, xalaalaan nahay, xalaalaan quudanaa, isbaaristayaal ma nihin, tuuga ma nihin, guryo ma haysano, xoog kuma haysano. Hawiyow ha kugu ekaato Ex Control Afgoy, ha noo soo dhaafin. Ceelasha ha naga imaanin, Lafoola ha naga imaanin, ha naga imaanin Warmaha, ha naga imaanin, ha naga imaanin Afgooye. Hawiyowna nabadgeliya walaalayaalow, diinta Islaamka naga dhexayso. Aniga idinka ma idinla heshiin karno, ma la idinla noolaan karo. Wax meel aad wax ku tihiin oo ku fiican tihiin ma hayno. Daarood waa iska kindhiciyeen, Daarood meelay iska kin saareen. Annaga waaye cidda aan iska kindhicin karin oo ilaa ay hadda walaalayaalo walaalayaalo idinku hayso. Saddexdeennii gobol aa usoo xaqaltaagaysiin, weliba Shabeellada Hoosaa maanta nagu sii haysatiin. Hawiyow, Hawiyow, imaanka Allah idin geliyo. Haddaad diidaanna soo maahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Raxan Weyn turub waa barteen, Digil oo Mirifle waa soo jeedaan. Haddaa aqoonyano keentaanna diyaar, haddaad mooryaan keentaan diyaar, haddaa wax gowracdana waa idin gowracaynaa, haddaa wax gubtaan waa idin gubaynaa, haddaa qof dishaan waa idin dilaynaa. Waxaa samaysanaa idinku samaynaa hadda kadib.
Waay, ma arkaysa isbaarada Yaaqbari Weyne iyo waddadan Afgooye u dhexaysa, ma Hawiyaa dhigta mise Digil aw Miriflaa dhigta? Inoo kala cadday.
Hawiyaa dhigto. Digil aw Miriflo isbaara dhiganayo weligeed lama sheegin, meel xitaa ku qoran tahay. Soomaali dhan wayna taqaanaa, dad nabad leh, dad nabad yaqaana, diinta fidiya, Qur-aanka ku dhaqma, ilaahooda ka cabsado inaan nahay. Soomaaliya oo dhanaa nooga markhaati kaceyso. Hawiyahaas hadda maanta dulinimada ku dhex jira ee mooryaannimada nagu haya, dadka diintii baraana. Annaga isbaara ma naga suurta gasho. Kow, isbaaradaa kuu tirinaa Afgooye midda laga soo galaayo Afgooye, marka makala soo galaayo Ceelash laga soo baxo, shanta golaha sare yay u taallaa.
Hawiye u taallaa, weliba nin Habargidire u taallaa oo la yaqaano oo shaati ciidan noo wato. War annaga waxaa nagula dilay waa ciidan, waa ciidan qabiileysanaa nagula dilay. Hawiye ciidankii dhan ee qabiilu u bedeshay. Saraakiisha maanta na hogaamiso waa Hawiye ee Shabeellada lasoo diray. Wallaweyn maanta ninka noo jooga halac waaye, nin Hawiye waaye. Maxaa loo keeni waaye nin Raxan weyne? Maxaana loogu keeni waaye nin Digil oo Mirifle miyaa la waaye oo military ka tirsan oo generaal ah miyaa la waaye? Dhulkaas yaa iskale? Waa dhul Raxan weyn. Sideena loogu soo magacaabaa qaybta maanta 21aad ee Galmudug? Maanta nin Raxan weyn haddii loo magacaabo, ka waran Hawiye suu dhihi lahaa maanta? Hawiye ma yeeli lahaa maanta, ma yeeli lahayn. Annagaa nagala arkay, waxay haystaan Afgooyay fadhiyaan ciidanka fadhiya Warmaxan iyo Wasmuxun, ciidanka fadhiya waa Hawiye, ciidanka isbaarad u taala waa Hawiye. Maanta Hawiyihii inta isbaara soo dhigteen waxay nagu soo bareen Gaal Jecel ee waxay leeyihiin Raxaweynta waa la dhici karaa, dhaca isbaara dhigta, Yaaqbar weyne ugala, Leega ugala, waxa waye baabuurtooda raashinkooda xagga soo maraya ha loo galo. Raxaweynta waa masaakiin, laakiin waa dhammaata sheekadaas, waa diidnay. Hacdaan hadda ka xanaaqaysaan oo ka oynaysaane Gaal Jecel iyo wixii la socdo Hawiye, war iska imaada, kaalaya kulligiina imaada, diyaaraan nahay, waa isdiyaarinay. 20 sano, 30 sano waa sabreyne. Waxaa u sabreyne waa muslimnimo, Soomaalinimo, walaalnimo, ehelnima u sabreyne. Laakiin Hawiye waa garan waayey. Hawiye doqonnimo noo haystaa, inaan doqon nahay oo noo haystaa Raxan weyney. Inaa kacnaa nagala rabaa. Hawiye markuu qof kaa dilo, qof ka dil. Hadduu wax kaa dhaw, wax ka dhac. Isha makaa buji, isha ka buji. War ha ka yeelin, wuxuu sameeye ku sameey. Gaal Jecla ugu hooseey maanta qof uu dilay soomaan haa, Hubeer uu ka dilay, Hubeer qofay ka dileen. Salaamu calaykum, waa la kala qabaa. Saaka way soo baxeen, tuuladay imaadeen, way soo weerar tageen saaka iyagoo hoobiyaal iyo wax la imaaday. Inaan baxano oo aan iska celino waa ku aadnaa, waana ka hub badannahay. Waa dhul iyo dadkiisana mar walba dadkiyaa soo haro, dhulka annagaa iskale, waana ka adagnahay. Lafta Gareenoo na sii daa, Koonfur Galbeed ee faraha naga qaad, deegaankeena yaa akhbar weyne Leego. Annaga iyo Eyle iyo Eelaay qof noo dhexeysa male, Digil ama Murifle cid u dhexeysa male. Haddaa Afgooya degteen oo isbaara soo dhigateen, Warmaxan isbaaraa taalo, Habargeeri Abgaale u taallaa, Tixsila isbaaraa taallaa, Mursaday u taallaa. Ilaahay kuma sabadarnaadee. Waxa waaye Afgooye, waxaa la Baar Ismaaciil isbaaraa taallo, Habargeeri u taallaa. Waa Hawiye, feeri, waa Hawiye, feeri. Meesha gumaysigu kasoo bilowday. War waxaa la yidhi godinay aniga kuma daabna haddaan igoyseen. Meesha dhibka uu kasoo bilowday waa Geladii, waa Afgooye waay. Afgooye waa in Geladigu kacaa waay, waa inay iska dhahaan war Hawiyow maku rabi, iga leexo dhulkayga, isbaara ma dhiganaysid, iga dhexbax. Annaga waa diidnay isbaara noo dhex dhigto dhulkeyni. Qof Hawiye ah wuu ku noolaan karaa, laakiin qof Hawiye ah isbaara ma noo dhiganayo, ma yeeleyno. Walaweyn inta ka dhexaysa ilaa Buurhakaba ilaa iyo Beedhabo waa meesha wiilka Myland ee Digil aw Mirifle qutul daruuriga u maraayo waaye. Ogaada Digil aw Miriflow, ogaada, dekad waa la idiin diiday, dekad ma lihidiin. Meeshii wadadii aan isticmaalaynay ee wiilkaygii Diinsoor joogay, ee Qansax Dheer ii joogay, ee Beedhabo ii joogay, ee ii joogay Buurhakaba ii joogay, Xudur iyo Waajid iyo Hed ii joogay, Tiyeglo ii joogay, markaa rabo inaan raashin u geersiiyo oo dhulka aan umarsiiyo rabo, waxaa la ii dhigay Gaal Jeclaa wadada la ii dhigay oo laleeyahay waxa waaye maleeshiyaad waaye. Beri markii aad gubo oo aad dilo oo gacmaha ilmaha aan ka jarjarana, waxaa laleeyahay qabiil waaye, oo odayaasha Hawiya iisoo hadlaya, meesha iisoo fariisanayaan. Anigina waddadaa laiga sii xirtay oo waxaa laleeyahay maanta waddadaas ma mari karo. Marka inaad dekada Muqdisho wax kala soo dego weligeyga dhuuntaana la qabtay. Aqliga Hawiye nala damacsanya waxaa waaye wadada xitaa Raxan Weyn, Digil aw Mirifle, wadada raashinka u maraayay, kiishka bariiska u maraayay, xitaa ha waayaan, anaha i daba fadhiistaan, waa waxna lagala rabna la gaarsiiyo waay. Laakiin inta raggaa meeshaan fadhiya, rag shan caleemooda fadhiyo, shan qabiiloo waaweynaa fadhiso, iyaga kumaystaan xitaa Hubeer iyo Gaal Jecel hadda maray bis. Annagaa ku filan. Hawiye iyo wax la midana wadada nooma xiran karaan, isbaarada iyagay u taallaa. Soomaali waa og tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa la halmaalo dhan hadeer u sheegaya ciidanka milatariga ah ee shaatiga qabiil loo soo wada xiray ee saraakiisha Hawiye. War intee laga arkay ee gobol dhan oo Digil ah Mirifle uu leeyahay saraakiishiis dhan ee Hawiyihiin, intee laga arkay? Animaa Galguduud la igeeyo, maa 21aad la iga dhigo hogaamiye, maa Mudug la igeeyo, ma Hirshabeel la igeeyo? Maya, ma laima ogola. Dadka deegaanka waa qaylinayaan, Xawaadlaa qaylinaya, Abgaalaa qaylinaya, Habargidiraa qaylinaya. Socday ninka Raxaweenka ah, ninka Eelaay muxuu kasoo doonay? Markaan Masaajid Cali Guud xoreynaya, waxaa lalahay Raxaweynaan xore, Raxaweyntii ayaa meeshaan saan ku ah.
Taliyihii ciidanka wuxuu leeyahay Baayi Boqol wax ah ka furan, shabaabka idinkaa u badan. War shabaabna Hawiyaa keenay, argixisa Hawiyaa keenay, tuugnimo Hawiyaa keenay, mooryaannimo iyagaa keeneen. Xumaata Soomaaliya Hawiye uguma horreyn, qof lagubana iyagaa ugu horreeya, Aadanow.
Way su-aal kama dambaysa haddaan ku weydiiyo, adinka Digil aw Mirifle ah, in aad weerar ku qaadaan dhulka Hawiye gobolladiisi, isbaara aad dhigataan oo dhulka aad ku qabsataan, gabdhooda aad kufsataan, ma doonaysaan?
Annaga ma doonayno, ma rabno dhulkooda, ma rabno dhiigooda, ma rabno. Dad muslimiina waaye, diintaasaa naga dhexayso. Warna nabadgeliya taagannaha annaga isbaara ma rabno, weligeena laguma soo korin. Laakiin dadkan noo soo socdo ee Soomaali ujeeda maanta, war qofka Raxaweyne maanta la dhibaateynayo annaga waaye. Fiir, yana dhibaateynayo waa Hawiye. Hawiye muxuu noo dhibaateynaya? Ishinuu naga arkay, ishuu naga arkay, ishuu naga bujiy, ishaa ka bujinaynaa. Maanta Hawiye kuwoodii ugu liitay aa maanta Raxan Weyn aa nagu soo duushay leeyihin. War Raxan Weyn kuguma soo duulin, Raxan Weyn isma taqaano, Raxan Weyn qowmiyad waaye, tiradaasay ka badatay, dad nabad jecel waaye. Qabiila ishaysiin, qabiilkii shalay kusoo dhaweeyaa ku dhahay maanta dhulkayga igaga bax, kuma rabna iyagaa ku dhahay dhulkoodii uga bax. Anaga Hawiye dhulkiisa uma socono, anaga kuma nihin duulaan, Hawiye kuma nihin, walaalaheen waaye, ma rabno dagaalkooda iyo waxooda ma rabno. Laakiin dhibay nagu wadaan, dhibkay nagu haayaan. Diintaas Islaamka laa ilaaha ila Allah bisaa naga dhacaysa Hawiye. Nin kastoo Digil aw Miriflow waxaa ogaataa, wallaahi midka hadda waxaa arkaa kuwa Digil aw Miriflow social media kusoo qoraya dhahaya dhacdadii halkan ka dhacda waa ka xunnahay, ee laablakac kusoo qoraya arkaa oo aan daawadaa waa ka xumaadaa. War naga aamus, ey ku dhalo was, haddaadan dhihi karin shalaan waxaan liigu sameeyey, maanta waxaan ka sameeyey waa ka xumahay. Xitaa kii shalay iisoo qaada soo qor, laakiin keygiyaa ujeedaa, wixii aa sameeya ujeedaa, wixii liigu sameeyey uma jeedid. Saaka guryahaygaa la gubay, lix caruuraa liiga dilay, hooyaa la dilay, Hawiye buunbuuninaya ma aragtay? Oday ka hadlaya yaa arkay? Qof arka ma lahan. War wixii ka dhacay ha ka dhaco, cirka ha la soo dumiyo, dhulka ha la soo dumiyo, khiyaamaha ha imaado, jahanama ha imaado, isbaaro lama ogolo, Hawiyana dhulkiina ha nooga baxo.
Way macnihii qaaqlayaasha beesha Hawiye dhacdadan shalay ilaa iyo maantay aad bay u bumbuuninayeen. Ma arkayse macnihii sideed u aragtaa taas wala weyn dhacdaa ka dhacday dheheen?
Dhacdadii shalay Wallaweyn ka dhacday, dhacdaha ka horreysa lama buunbuunin. Dadkii shalay dhacdadaas geeyey waa lasoo qabtay, waa laga xumaa, waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray, saldhigay ku xiran yihiin, waa eedeysanayaal. Dembiilayaal ma dhihi karno, waa eedeysanayaal. Qofku marka lagu caddeeyo oo markhaati lagu helo uu dembiilo noqon karaa, markaasaa xukunkaa la marsiiyo, qof diidanna ma lahan. Laakiin maxaa ka dambeey saaka? Hooyo iyo lix caruur ah iyo aabihii guriga in seven la qabadsiiyey ay dhinteen, lix qof aa dhimata saaka oo la dilay, oo beesha waxa waaye Hawiye dagaalka ay soo qaaday, ay kusoo qaadeen beesha Digil aw Mirifle, gaar ahaan beesha Hubeer ay kusoo qaadeen, ay lix qofood ka dileen. Yaa bunbuuniyey? Yaa ka hadlay? Qof ka hadla male. Laakiin maxaa la arkay? Bes dhacday qofkii oo la dilay ee sirdoonka ahaa madaxa looga jiray. Fiiri aqligana loo isticmaalayo, bal fiiri, qof markaa dilno madaxa looga jiraa, laakiin qofka raxwe marka la dilay waxa waaye shabaab waaye, waa argagixiso waaye, waa tuug waaye. Qofka Raxan Weyn waxa waaye waa waxbuu sameynaa, laakiin qofka Hawiye marka la dilo waxa waaye nin maskiin uu ahaa, islaan maskiinay ahayd, ilmo caruuray ahaayeen, madaxa looga jiray. Saddex ninay ahaayeen, sirdoonay ahaayeen. Dudumay maxaa keenay? Fulay maxaa keenay? Waa dispute area. Fiiri, area dispute area waxaa la yidhahdaa meel lagu muransan yahay waaye, meel dagaal uu ka dhaca waa. Shalay dad nooga dileen, na baabiyeen, dowladda gacmaha naga xirtay. Maxaa ku keenay adiga? Qof waalan oo iska socdo oo xabad dhaceyso iska soo dhexgelayo, xaggee lagu arkay weligeed? Meelay ka jirta ma lahan. Saddex ninay ahaayeen, labaa baxsatay, midka la qabtayna si xunaa aa la yeelay. Waa ka xunnahay, ma taageersanin waxa dhacay, waa wax aad iyo aad diinta ka fog waaye. Laakiin dadka waxa sameeyey waa la xanuujiyey. Waxaan wax ka daran dadku inay sameeyaan maxaa keenayo? Qof fiiri, bakaartiisii laga dhacay, beertii laga dhacay, oo gabadhii laga kufsaday, oo aabihii guriga guskanta laga gooyey, caloosh dhagaxaan looga soo bixiyey, calooshii banaanka la keenay, indhihii laga soo bixiyey. War walaalayaal, qofkaas wuxuu samayn karaa maxay tahay? Jahanamo xitaa haddii la galayo inuu galo diyaar u yahay qofkaas. Diintaada difaaco, cirdigaada ilaali, sharafkaada ilaali, dhulkaada ilaali, diinteynaa qabto. Annaga dhul, annaga ma dhul Soomaalida ka dagaalameynaa? Cadaadima ka dagaalamaani? Aniga ma waxa ka dagaalamaya Beledweyne iyo Aadan Yabaal? Maya, Walla Weyn waa waxa aan joogo. Walla Weyn yaa iskale? Digil aw Miriflaa iskale. Yaa iskale? Shan caleemoodaa iskale.
Geeskaas kahala sii aadi loo baahdo. Dadaa iskale inta garaa iga xigo, inta waxaa iga xigo, Eelaaya iga xigta iyo Eyla iga xigo, yaa noo dhexeey? Wax noo dhexeey male. Waa ila noolaan kartaa, laakiin dhul ilama sheegan karta aniga.
Waay. Adinka Digil Mirifle haddaad tihiin, dhulka Hawiye waa ku nooshihiin, adinkana in laydinla noolaado ma ogolidiin miya?
Annaga waa ogol nahay. Fiiri, Hawiyuhu inay nala noolaadaan. Hadda Walla Weyn dhacdada ka dhacday waxaa ku nool Abgaalaa ku nool, fiiri, Habargidiraa ku nool, Murusadaa ku nool, dhammaantood waa arkaan waxa khaladka ay Gaal Jecel iyo nimankaas yariiska ah wadaan. Laakiin waxaa yidhi ilka abeese hoos ay ka wada xiriiraan. Hawiye waa un Hawiye, ey ma daahirsamo. Qofkaasi soo weydii, ey ma daahirsamo. Hadday hoos iska wataan iyo hadday kor iska wataanna annaga shaqa kuma lihin, laakiin wayna la degan yihiin. Fiiri, markaa la sheeganayo aniga oo Afgooye la sheegta, waxaa laleeyahay maanta Afgooye baraa wixii ka dhacaa ogeeto Aadan iyo Raxanweyney baraa wixii ka dhacay. Waxaa laleeyahay diyaaradaha waxaa looga keenay Beedhabo ciidan oo yaa iskale baraa. Haddaan diyaarada ku imaanin maanoga guryaha imaan lahaa, see ku imaan lahaa baraawaani? Baraawa markabaan ku imaanaa, diyaaradaan ku imaanaa, dhulaan kaga imaanaa, anaa iskale, waa deegaankaygii. Soo Hawiyii dhihi karaa ciidamo Baayi Bakool laga keenay oo diyaarada lagu soo ruqaansiiyey aa la keenay Baraawo, ciidamo diyaarad laga keenay aa waxaa la keenay Wallaweyn. Wallaweyn yaa iskale? Soo Digil Awmir iskama laha. War saddex gobolaa ii hartay oo hadda majority aan ka ahay oo ani aan leeyahay, iyagana laba laba gobol ay leeyihiin, Galmudug iyo Hirshabelle. Markaan miiska siyaasadda wada fadhiisanayo, toddoba ninay ku fadhiistaan, lix, saddex ninna waa Habar, saddex ninna waa Hawiye, saddexna waa Daarood. Anigana halaan ka ahay. Anoo halkii ah oo saddex gobol haysto aa gobol ka mida lagu siyaastaa maanta. Ilaahan kugu dhaarshay, ila noolaa waa ogolahay. Aniga fiiri, wiilkayga Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo ay ku nool, Cadaado ku nool, maanta ma hadli kara, xitaa golo deegaanka ma hadli kara, iska dhaaf xitaa inuu dhaho meeshaan dhul aa isbaara ka dhiganaya inuu dhahtaa. Anigana maanta waxaa la marsinaa isbaaraan dhiganayna, dhulkaana leenaha. Hawiyow waa noo kala dhamaatay. Kuwaas xaggaas ku nool waa ku noolaan karaan, idinka inta waa ku noolaan kartaan. Beedhabo ku noolaada, Walaweyn ku noolaada, Afgooye ku noolaada, Sablaala ku noolaada, Kuntuwaare, Qoryooley, dhammaan dhulka Digil aw Mirifle.
Laakiin waxaad leedahay Laakiin waxaad leedahay qori kuma qaadan kartaan. Dhulkan.
Qori kuma qaadan mamnuuc, mamnuuc, qori ma ogolin.
Sida annagu dhulkiina qori aynan ugu qaadan karin, qof qori wataa marti maaha.
Ma ogolin. Annaga qori kuma qaadan kar, xitaa kama hadli karno. Idinka waxaa idin ogolna xitaa inaa hadashaan, xitaa iska hadla, waxaa tiin sheega, hortul qol wax laha idin siinayna, waa ogolna darxaweyna, laakiin qori ma ogolin, isbaarana ma ogolin, isbaara ma ogolin, qori ma ogolin, dulmi ma ogolin. Haddaa bilowdaan soomahan qiyaamaha dhacay, haaf qiyaamaha dhacaayo, wixii ka dhacay ka dhaco. Waktigii waktigii maahan, dadkii dadkii maahan, deegaankiina deegaankii maahan. Dhulaa naga maqan, dhulka naga maqan, siyaasad iyo wadahadal inaan kusoo celinaan rabnaa annaga, dagaal inaan kusoo celina ma rabno. Laakiin Hawiyow, haddaa soo socotid, wax badan oo badan, biyo kaa badan, dad kaa badan waa ku qaadaan. Digil aw Mirifle wax badanay caloosha ku haayaan, wax badanay maskaxda ku haayaan. War Hawiye waa kaa jiifnaa, waa kaa sii jeednaa, naga leex walaalayaal, nabadgeliya, diinta naga dhexaysana idinka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda stateka Maryland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, walaalkaas isagaa ma arkaysa macnihi ra'yigiisii waanu dhegaysanay. Safka waa uu dheeryahay dad.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye.
Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.